Waxaanu qaybta ku eegi doonaa Soomaaliya oo ku biiraysa NATO nooc cusub ah, taasoo ka dhigan gaashaanbuur ay hub culus ku heli karto, sida ay sheegtay warbaahinta Maraykanku, iyo madaxweynaha Soomaaliya oo Laascaanood ka degay. Balse aanu ku bilaawna, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay galab ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Madaxweyne ayaana waxaa garoonka diyaaradaha Laascaanood si weyn ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin heer federaal, heer gobol, ismada dhaqanka, madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Axmed oo Cali Firdhiye iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Xasan Sheekh ayaana halkaa u tegay ka qaybgalka munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye, taas oo ku qabsoomaysa isla magaaladaasi. Amniga magaalada Laascaanood ayaana si weyn loo adkeeyey 48-kii saacadood ee ugu dambeeyey, iyadoo weliba la hakiyey isku socodka gaadiidka iyo dadka magaaladaasi ku dhaqan kadib markii bandow lasoo rogay. Dhanka kale, dalka Sacuudi Carabiya ayaa waxaa la sheegayaa inuu ku tala jiro inuu gaashaanbuur military oo cusub la galo dalalka Soomaaliya iyo Masar, taasoo qayb ka ah dadaallo adag oo uu ku doonayo inuu meesha kaga saaro saameynta uu Imaaraadka Carabtu gobolka ku leeyahay, sida uu qoray warqaadka afka dheer ee Bloomberg. Madaxweynaha Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu wadaa inuu si dhaqsi ah ugu safro dalkaasi Sacuudiga si uu heshiis dhinacyo badan taabanaya ula seexdo dalkaasi Sacuudiga, waxaana qayb ka ah xoojinta ammaanka Badda Cas iyo sidoo kale iskaashi military oo labada dal dhex mara. Arrintan ayaana dabcan imaanaysa kadib xiisad adag oo mar qura ka dhex alowsantay laba ka mid a dalalka ugu xoogan gacanka oo kale ah Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta, oo uu Sacuudigu kula coloobay taageerista koox goone goosadoon ah oo uu ka dhidbay dalkaasi Imaan, taas oo aan qayb ka ahayn hawshii dalka markii horeba loo weeraray. 30-kii Disembar Sacuudiga ayaa cardaadiqaha ka dhigay dekada Mukalla, halkaas oo uu markab ka yimi magaalada Fujeyra ee Imaaraadka Carabtu uu hub ka dejinayay, kaasoo loogu talagalay kooxda STC oo imika u muuqata mid la kala diray, sidoo kalena uu baxsaday hogaankeedii. Toddobaadkan Soomaaliya ayaa sidoo kale gebi ahaanba baabi'isay heshiisyadii ammaan iyo kuwii dekadaha ee ay kula jirtay dalka Imaaraadka Carabta, oo ay ku eedeysay inuu ku tuntay madax banaanida geyi iyo qarannimada Soomaaliya, kadib markii uu rukhsad la-aan magaalada Muqdisho geeyey hogaamiyaha baxsadka ah ee STC Caydaruus Al Zubaydi, oo uu ku walwaalayay dayuurad xamuul ah oo kuwa ciidanka ah, ti aanu cidna arrintaa ku wargelin. Sacuudiga ayaa kamid a dalalka gurmadka diblomaasiga ah Soomaaliya siiyey kadib markii Israel ku dhawaaqday inay aqoonsatay Somaliland 26-ka bishii tagtay ee December. Sacuudiga ayaa sidoo kale ah dalka Soomaaliya ku cadaadiyey inay xiriirka u jarto dalka Imaaraadka Carabta, inay xiriir diblomaasiyadeed iyo mid military oo intii hore ka xoogan uu imika dhex maro Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya. Wararka qaar ayaa xitaa sheegaya in Sacuudigu uu Soomaaliya u ballan qaaday taageero maaliyadeed oo malaayiin ah, walo aan weli cadadka la isku raacin. Waxaa sidoo kale iminka aada u xoogeysanaya xiriirka military ee Masar iyo Sacuudiga, oo ah laba ka mid a dalalka ugu xoogan dunida Muslimka. Waxaana weliba sarkaal sare oo Masri ah oo ku dhow dhow madaxtooyada dalkaasi uu Middle East Eye u sheegay toddobaadkan in Qaahira ay tahay midda xogta sirdoon ee waxa uu Imaaraadku ka wado dalka Yemen u gudbisay Sacuudiga, oo kadib weerarka cirka ah halka ku qaaday. Masar waxay hurtay Imaaraadka Carabta si ay u soo celiso taageerada Sacuudiga, islamarkaana ay u dhowraariso ammaankeeda qaran, ay ishaasi u sheegtay Middle East Eye. Warkan ku saabsan in Riyaad ay doonayso inay Muqdisho la yagleesho isbahaysi ciidan ayaa imanaya xilli uu Turkigu sidoo kale doonayo inuu kusoo biiro isbahaysi ciidan oo dhex maray Sacuudiga iyo Pakistan, kaasoo la dhidbay bishii tagtay ee Sebtembar. Warbaahinta caalamka qaarkeed ayaana tilaabadaa ku tilmaantay wax lagu sheegay Muslim NATO. Soomaaliya ayaana haddii ay isbahaysigan ku biirto helaysa kaalmo maaliyadeed iyo mid farsamo, sida tababaro ciidan, agab ciidan oo culus, xogo sirdoon, difaac istaraatiiji ah iyo wixii lamid ah. Waayo waxaa la fahamsan yahay in isbahaysigani leeyahay qodobka shanaad ee NATO oo kale, oo ka dhigan in haddii dal ka tirsan la weeraro ay ka dhigan tahay kuwa kale oo la weeraray. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.